Haye. Alla Xuseen oo ina adeer. Waad i daaweysa caawa.
What is it?
Wallahi waa fiicanahay.
Saaxiib, Ilaahay adoo ka cabsanaya, aniga adiga og tahay, wallaahi laba ciwaan baan leeyahay, kan iyo mid kale. Fiidiyowgaaga labada ciwaanba repost baan kaaga dhaha. Mid waxaa ii saaran sawir aan Soomaaliba ahayn, nin cawaana jaaba nin dhahaa ii saaran. Waad aragtaa malaynayaa ciwaankaas anaa iskale. Mar kasta repost kaaga dhaha.
Sax.
Xalay xataa waa kaaga dhahay fiidiyowgaaga markaan arko repost baan dhaha, wallahi billahi talaa may dhaafo.
Sax.
Haddii mataqaanaaye waa kaa meeraystaa kowdhe.
Haye.
Dadka aan ixtiraamaad ku jirtaa hal iyo laba, ma garata?
Me too, I respect you a lot wallahi.
Xawaadaad hortahay soo ma?
Ha.
Gabdhaha Xawaadle quruxda waan ku ogaa. Wax hadda aan ogaaday maaha. Gabdhaha Xawaadle waxaan hadda ogaaday maaha, quruxda waan ku ogaa, ma garatay? Quruxda horta Xawaadla u tahay.
Thank you inadeer, waa mahadsan tahay.
Ah, laakiin waxaa ayaan daraa quruxdan inaan ka qado, weliba aadan meel cidla iskala joogtid quruxda qayb oo ii soo sheergaree.
Haye. Haye, sideen kusoo share gareeyaa?
Waxaad ku soo sheergarayni jacayl baa isku sheeganaynaa, day after day waa isku soo dhawaanaynaa ilaa heer marka ugu dambayso. Horta geel melihi aniga oo maanta beentaa kuu sheega ku dhima, aniga geel baan leeyahay, wax horta ku dhimayo.
Sax.
Inkastoo aniga niyo gabdhihii caankaaba la igu dirayba oo gabadha hadday caan tahayba aan ka dhacayo, because waxaan ku haystaa gabdhaha cajiinka garaaca ee guriga jooga ee iska asturan ee aan la arkin ee iimaankooda qaba, meherkooduna uu yahay $300.
Sax, waa arkaa dad 300.
Because Gabadha aan caanka ahayn kaama ballaarinayso, media kuusoo fadhiisan mayso, ku caayi mayso, laakiin tan caanka ah any time bay kaa ballaarinaysaa. Beriq balaq dalaqdam, xaggu ka baxay meherkayga keen, maxaa balaayadaa ku geliyey?
Haye.
Ha, gabadh kameradaba ka cararaysa oo aniga iga dug awowgii cadaab iga jeedi ku dhahaysa oo aan kaa ballaarinaynin adoo helaya.
Sax.
Marka aan tashano.
Waa si wanaagsan. Aad ay wanaagsan tahay.
Ammaanku waa sugan yahay soo maa?
Kal iyo laab waa sugan yahay.
Wax daanyeera ma joogo?
May, ma adi soo taar dhahday wiilasha ha loo naxariisto, daanyeer yaan laga dhigin. Aan tiimkaadan ku jira, waa ogtahay dadka oo aad ku taageera kamid ahay soo marka.
I don't know waxaan la xishoonaya. Ani adi markaan ku arko waan dhalaalaya un. Sababta ani adi markaan ku arko aan dib ugu degayo maxay tahay?
See ku dhacday?
I don't know wallahi. Mar alla markaan ku arko dib sax.
Canmi soo maha aragtay inaan micnaha sharafii karaamana ii ah inaan qofka keliya oo social media ka taageera caawa fadhiyo.
Wallahi ana adiga bas ima taageertid, aniga waa ku taageeraa in adeer respect. Aniga dadka qaar ma yihi, aniga ama comment ku dhigla ha ahaado ama qof caana ha ahaado, dhammaan dadka waan ixtiraamaa, waan respect gareeyaa. Dhalinyarada hadda caanka noqonaysa fiidiyoyaasha dhigtaan waan u repost gareeyaa. Qof kastoo wanaag igula dhaqmana aniga wanaag baa kula dhaqmaa, ma garatay?
I know that, maasha Allah.
Marka in adeer ixtiraam baa ku hayaa, ma garatay? Noloshu waxay ku dhisan tahay peace and love, ixtiraam. Qofku hadduu isla weyni iyo kibir uu sameeyo waa qof doqona, ma garatay?
Maasha Allah, sax, xaqiiqatan waa taas.
Aniga bariis yar haddaad cunaysid oo dhulka aad ku cunaysid, dhulkaa kula fadhiisanaya.
Maasha Allah.
Wallahi bilahi, because aniga noloshaan khiyaaliga maba aaminsaniba, the real life waxaan aaminsanahay. Ugu dambeynna ciid baad ku dambayn, alfahaaga aboor iyo ciid baa cunayso.
Aad oo weyn. That's why wiilasha caanka oo dhan waxaa rajaynayaa horta adigoo kale ma noqon karaan, laakiin at least inay try gareeyaan inay adoo kale noqdaan.
Anigana adiga hal midaan ka codsanaa.
Haya.
Waxaa tahay gabadha keliya ee aan ka xishoodo hadal. Aniga waan kabtamaa oo dhab igama aha, laakiin xataa kabtanada qaar anu qofta keliya ee aanan dhihi karin baa ta, ma garata?
Caawa halkaas ka
Ixtiraamka aan kugu haya keliya, wallaahi wax kasta kuma dhahan adi.
Thank you, waa mahadsan tahay. Laakiin halkoo kaftan oo ma aragtay aas dhiilaad caawa wuu fudud yahay qoftan waa dhihi kartaa, ma dhihi kartaa oo xasuus macna saa uga dhigto?
Aniga Aniga macnaha way kala yihiin.
Anaa kulligay aan soo xasuusto.
Qof aan la kaftamayo oo aan iskala kaftamayo wax kasta dhihi karo waa halkeeda. Qofna waxaan u arkaa dookhaygaan u arkaaba ama qof macnaha aan ku haysto oo kaleete. Adiga marka waxaad ii xisaabsan tahay caawa haddaan isoo doono igu dhahdid, laa shaki Muusow Toos baan kugu soo wacaya, ma garatay? Waan kugu qanacsanahay. Marka maadaama oo ixtiraam aan kuu hayo, ma doonayo kelmad khaladaba inaan ku dhaho, ma garatay? Saasaan kuu ilaalinayaayo, ma garanaysaa?
Thank you so much. Ilaahay ka xafido.
Ya.
Ilaahay ka xafido. Ilxun Ilaahay kama kaa.
Marka adduunyadan cidlo kuma tihid. Laga yaabo rag kaloo ku jecel inay jiraan. Ana hadda waxaa laga yaabaa dumar badan oo ana iska kay jecel, ana aan ogin inay jiraan. Marka ana adiga waxaan ku jiraa dadka adiga ku jecel baa ku jira. Hadduu Ilaahay ii kaa qorana, shaashadaas u garaacana. Hadduu Ilahay yidhahdo, hadduu Ilaahay ii kaa qorina, waxaan ku rajaynayaa midaan ku dhibin oo aan kaa ballaarinin inuu Ilahay ku siiyo, ma garata?
Aamiin. Laakiin midda aaminsana waxay tahay qof ma aragtay, qof adi qof kula simaya inuusan jirin. That's what I believe. Taa ani aaminsanahay taas waaye. Midka lagula simi lahaa ma joogo.
Sometimes waxaa dhaca, ma taqaannaa, qof aad isku dooq tihiin misena qaarad kale ku nool. Marka waxaan kuu sheegayaa, rag badan baa jira oo adiga ku jecel. Raqiis ma tihid ee qaali baa tahay. Naag Xawaadlaa baa tahay, laandheeranimo, Xawaadle gang, Macawisley gang. Marka anytime ninkii ku helaan nasiib lama garata.
Mahadsantahay, naadeer macaan.
Ya.
Waa mahadsantahay, naadeer macaan. Ilaahay makaa qaado.
Aamin. Hooyi iyo aabbi iyo waxay degan yihiin soomaa baashi Balwene?
Muqdisho.
Wallaahi.
Wallaahi.
Abaay, waan ku taageeraa. Gabdhaha ma iila samid aniga aan la kaftamay, waxaan doona ku dhaha ma tihid. Special baa ii tahay. Dalab baad ku timid adduunyadan. Quruxdiiyo qofaa tahay, laandheeranimadii qofaa tahay, halkaasaa ii saaranta, ma garatay? Annaga haddaan faqiir gaangi aan nahayna, waa ku wadanaa, ma garatay?
Ilaahay.
Respect, waan ku jecelnahay, laakiin inaanan ku helaynin baa aaminsannahay. Dee ma ku helayno because dee quruxdaadu waa wax double waaye, times three baa tuuratay.
Haddii ma aragtay iyadoo sidaa ay tahay oo kawaran times three-gaas, haddii kawar lagu soo agdhigo oo lagu dhaho times three-gii waa kan agtaada u yaalaa, ilaa waad u qalan tahay.
Wallahi ani adi haddaan ku helayo waa ku faraxsanahay, ma garatay?
Sidoo kale Ilaahay.
Laakiin iimaanka la iskama qaado oo macnaha wax aadan helaynin shaashadda looma garaaco, ma garatay?
Saas maaha.
Qof aadan helaynin weligaa shaashadda ha u garaaco.
Saas maaha, saasaa dhihin. Nin kaa mudan oo maanta social media joogo oo aan intaasoo qofood hortooda ku dhihi lahay ma jirto, ma fahantay? Marka qofka ugu mudanaa tahay, ugu mudan, ugu mudan, mudnaanta la siin lahaa, la soo agdhigi lahaay, nafta loo hibeyn lahaa ayaa tahay.
Waa mahadsantahay baaya.
Aad iyo aad aadaan ugu faraxsanaa caawa inaa Xuseen codkiisa awla soo saari jiray, laakiin inaa si live ah ula hadlayo, marka aadaan ugu faraxsanaya.
Maya, anytime, anytime, anytime waan kugu imaanaa. Haddaan arko adoo qol soo furtay, abaayo, waa ku imaanaa, ma garatay?
Ilaahay kaa daayo.
Sharaf iyo karaama abaayo, farxad igu noolow, ma garatay? Isku famil baan nahay, isku xaafad waa isla joognaa, insha Allahu tacaala. Marka lambar kow dadka ku jecel anaa ka mid a. Haddaan nasiib leeyahayna dee Ilaahay ha ii kaa qoro. Hadduu Ilaahay ii kaa qorinna, mid xun oo aan kaa ballaarinaynin oo kaa xishooda oo ku qadariya Ilahay ku sii, ma garatay?
Ilaahay maba itusaayo, insha Allah.
Ya.
Ilaahay ima tusaayo, iskuna ka ilaali.
Xilliyada xilliyada ma taqaanaa salaatuleilka waxaa lagu ducaystaa nin baari ah.
Sax.
Sanadaha nin fiican ma jiro, waa aragtay.
Walaahi horta rag iyo dumarba sanadyadan dambeeto waa laysku wareersan yahay oo ragga keliya eedda ma saarayo, laakiin waxaa aaminsanahay shimbir walba shimbirkiisa inuu la duuli karo hadduu Ilaah isku soo aadiyo.
Abbaay, waxaan waay ma taqaanaa, adduunyadan maalintaan dhashay ilaa maanta qof ani iga fiican ma arkin.
Maba jirtee qof adiga kaa fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inaana sheegaynin, maalinka lay dhalay ilaa maanta qof aniga iga wanaagsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan arkin. Qof aniga iga fiican ma arkin. Hadda saa markaan dhaho, dad badan baa ila yaabay oo adu maxaad fiican tahay, waa caytantaa, oo adu maxaad fiican tahay, halkanun baa iga aragtaa, aqoon ba iima lihidba.
Aad u weyn.
Qof kastoon aamino waa i xumeeyaa. Khayaano ma la sheegaa ama been, labadaana ma aqaanani.
Sax.
Sometimes waxaan dhahaa, maxaa dhiiqada kugu watay? Culummadii saxda ahayd oo adige. Qof walboon aamino, qof walboon barto, aakhir maalin dhaweyto gabadh baas baranay.
Sax.
Way soo wacday, waxay igu tiri, naag lacag le baan ahay.
Sax.
7 warshadood baan leeyahay bay tiri. Naag reer Cabdillaah oo lacag le baan ahay. Haye.
Sax.
Birqod ma maqasha? Haa. Xamara, haye. Fiiq agteeda, haye. Inta ceel ee aan ka dhisay ma taqaanaa? Maya. Waxaasoo dhan ceelal baan ka dhisay oo naag reer Cabdillaah hayo. Haye. Gabadhii waxaan ku yidhi, naag lacag le weligii maba arkine, gabadh Xanuunsan oo Adiis joogta baa rabay lacag inaan u diree, maadaama oo shalay aan game dheelay, shaakina game dheelay oo dad kale aan caawinaya. Gabadha iga qaabil oo gabadha 500 u dir. Soo qor bay ku tiri niyaho xawaaladda hadda wacayaaye, gabadha lambarkeedii waxay soo qoro, aniga ii soo dir. Waaban u qorayba lambarkii gabadha lacagta loogu diray. Waxay 9 beri un bay leedahay, xawaaladii ma wicin, inta ma wicin, kii kale ma wicin. Ani waxaan dhahay dumarkii xaafadaha joogina ma kuu soo dhigteen?
Wareer waay taas.
Kuwii guryaha joogina ma kaa ballaadhinayaan?
Ma laga yaabaa inay ku jecleed oo jecel u geeyo inay been ku sheegto?
Waaba la qabaayo, say aniga ii jeclaan kartaa? Waa naag marwo la qabee.
Okay, barbalan waay taas.
Aniga gabadh baa waxaan isku dagaalay beenta baro.
Sax.
Maraykan baa joogtaa, been inaad baratid waa ku qasban tahay, haddii kale dadkaas nacaysan, because ana waxaan aqaanaa ballan maalinkaad iballamisid iyo saacadda iballamisid iyo waxaa ii sheegtid baa ani qaaday, waa isku safgareen. Inta.